المصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. وبعد، بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أيها الأحبة، أيها المستمعون والمستمعات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Waxaa mahad Ilaah kaale Alleheen subxaanahu wa tacaala oo aynaan koobi karin alla wuu inagu galladaystay, hadday tahay nicmatuliijaad Allah ina uumay, wa nicmatulimdaad ee dunyaada Allaheen inoo sameeyey, wa nicmatuliscaad inagoo si gaara inaga dhigay dad mu'miniina oo Alla rumaysan oo raacsan. Alla waxaynu haysanaayee nicmada Alla unbay ka timida, meel kalaba kama imaanin, siduu Qur-aankiisa kariimkaa noogu sheegay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: wax alla waxaad nicmo haysataan xag Alla way ka timid. Nicmadaa inuu Ilaahay dusheena ka badbiyeyna waa uu inoo sheegay subxaanahu watacaala, wuxuuna yidhi: waasbala calaykum nicamahu daahirata wa baatina. Ilahay nicmadiisii buu korkiina ka badiyey, mid muuqatiyo midan muuqanba. Nicmadaa inaynaan tira koobi karin baa Alla inoo sheegay: wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Arrinkaa waxaan idinku baraarujinayaa waxyaalaha aad Alla gaara kala kulanteen. Dowladii dunida ugu kibiriya qooq badnayd baad ku dhex nooshihiin, inaydan ku indha salxaadina ogaataan nicmo idaylkeed min Allah inay ka timid. Labaa markaa shukri bay u baahan tahay. Lain shakartum laaziidanakum. Goortaan Alla u mahadnaqdaan baa nicmada laydiin badiyo, laidiin nagay, laydinku janay. Abaal casharka sidii hore aanu afhayeenka casharka aanu ugu heshiinay wuxuu ahaa dulmiga anka waxaan uga hadli doonaa sidan soo socota. Awalan, tacriifu dulmi, bal waxa dulmi la yidhaha si loo ogaado ayaan tilmaami doonaa. Haddaan tilmaamo kadibna taqsiimu dulmi, inta uu dulmigu u qaybsamo ayaan taaban doonaa. Laba, saddex, waxaan taaban doonaa xukmu dulmi, dulmiga xukunka uu leeyahay baan taaban doonaa. Afar, waxaan ku dambaysiin doonaa masiiruhu laliimu, caaqibatuhu lwakiima, dulmiga hayatiinka uu ku dhammaanayo oo aanu qallafsada u qaabdaran baan taaban doonaa. Arjul intibaah, waxaan ku daraynayaa amaan filayaa in la baraarugsanaado. Haddaan dulmiga tacriifkiisa bilaabo, culamaaulmuslimiin dulmiga tacriifkiisa cibaaraad badan bay ku xuseen, hase yeeshee labuun baan ku koobanayaayo. Mid waxaa weeye, dulmigu waxaa weeye wadcu shayi fii gayri maxalli, shay meelsan ku aadanayn in la dhigo waa dulmi. Waa Shay bigayri maxalli, shay in la dhigo meel uusan ku aadanayn waa dulmi la yidhaa. Tusaale muujinaya markaynu soo qaadano, waxaa cibaado la yidhaa wa xaqullahi calaa cibaadihi, waa xaqa uu Alla addoommadiisa ku leeyahay. Haddii cibaadadii laga leexiyo Alle loona leexiyo uun, waa dulmi. Alleenu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Marka waa wadcu shay fii gayri maxalli. Haddii kitaab musxaf ah kitaafada lagu tuuro, waa wadcu shay fii gayri maxalli, waa dulmi. Haddii lacag jid lagu daadiyo, lacag weelkeedu jid maaha, ay shandad iyo bangi iyo booso iyo boostamalinta iyo lagu ridin. Haddaba waxa weeye dulmiga wadcu shayi fii gayri maxalli, shay la dhiga meel san ku habboonayn. Tacriifka labaad, dulmigu waxa weeye atasaruf fima laysa laka fiihi xaq. Waxaynu inagu naqaana faragelin waxba shaqo ku lahayn, wax kaa khuseeyaana aan la arag, markaad gacanta la gasho faragelinayso, maanta waali. Marka atasaruf fima laka fiihi xaqun, fima laysa laka fiihi xaqun. Dulmiga marka waxaa ka soo horjeeda alxikma la yiraa, wadcu shay fii gayri maxallihi. Haddii shay la dhigo meeshuu ku habboonaa waa la odhanaya. Haddaba dulmiga tacriifkiisa inta ayaan ku daynaya. Waxaan uga gudbayaa taqsiimu dulmi. Saddex baan u qaybinayaa: dulmu lcabdi lirabbi, addoonkii oo Allihii dulmiyey, wa dulmu lcabdi linafsih, iyo addoonkii oo naftiisii dulmiyey, iyo wa dulmu lcabdi licibaadillah, addoonkii oo dulmay uumkii Alle dulmay. Dulmiga oo addoonka Allihii dulmay, shirki baa ka mid. Markuu addoonka shirkiga galayo buu dulminaya, oo shirkiga Alle wuxuu ka cabiray dulmi inuu yahay biqowlihi tacaala: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Marka waa aqbaxu dulmi, midka dulmi ugu xumaan badanna waa ka. Taas waa dulmu lcabdi lirabbihi. Labaadna waa dulmu lcabdi linafsihi. Addoonka markuu naftiisa dulminayo waa goorma? Waxa weeye in la faray markuu dayacayo ama wixii laga reebay uu dardarayo. Daalimun linafsihi mubiin. Addoonka naftiisii buu dulminaya, maxaa yeelay waxaa ka dhasha dulmigaasi isaga ku baaba'ayo, sida Alla u yidhi: man camila saalixan falinafsi, man asaa fa calayha. Marka taasna waa dulmu lcabdi linafsihi, addoonkii oo dulminaya naftiisa. Dulmu lcabdi linafsihi waxa weeye in acmaladii la faray yuu addoonkii dayacay ma wixii laga Reebay uu derderay, taasna waa dulmulcabdi nafsihi, dulmulcabdi licibaadi illaah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yimi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Hal balagtu? Allahuma fashhad. Wuxuu inoo sheegay nabiga inay naga reeban tahay inaynu isku xadgudubno ama nafta ama maalka ama sharafta iyo karaamada. Xadiis kale aa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qofka muslima qofka kale muslima naftiisa, maliisa iyo sharaftiisaba waa ka reeban tahay inuu ku xadgudbo, ku tacadiyo. Taana waa dulmu lcabdi cibaadillah. In dulmi waa saddexda: inuu addoonkii allihii dulmo, waa inuu addoonka naftiisa dulmo, waa inuu addoonka unka alla dulmo. Wey aluma gudbayaa xukmuhu? Dulmiga xukunkiisu waa maxay? Saddex qaybood wey: dulmun laa yakfiruhu Allah, kow; wa dulmun laa yatrukuhu Allah, laba; laa yaabahu bihi illah, saddex. Mid waxaan idhi waa dulmi aan dhaafidiisa rajo lahayn. Midna waxaynu nidhi waa dulmi la daynayn. Midna waxaan idhi alla wada yeeli maayo. Dulmiga aan la dhaafay waa shirki. Si addoonka dulmiga uu galo oo uu alla u shariik yeelo, nuqdadaa lagu baraarugaan jeclahay, maadaama waxaan darsiga siinaya ama sida caawa darsiga dadku waa mudane iyo martiya ay mudanuma haweenka yihiin, waan rabaa inay aad uga fogaadaan shirkiga. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa waxyaalo badan buu ku xusay oo uga hadlayo shirkiga. Qawlihi tacaala baa kamida inuu alla yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Shirki haddii la sameeyo alla ma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaan shirki ahayn haddii alla doono waa dhaafaya, laakiin shirki mid male. Ayad kale waxaa Allahan ku yidhi: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaaru lilwaalimiina min ansaar. Qofkaa shirki sameeyay ma inay ka xaaraam tahay, ayhiisuna ama yahay ee Rabbi ayaddaa inoogu sheegay. Ayad kale waxaa Alla ku yidhi: waman yushrik billah fakaanama khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Uu lamid yahay qofka shirkiga samaynayo oo xirka ka soo dhacay dhulka, intan soo gaarin ma soo gaari karto, masaafo dheer dhexaadba ku baabi'i lahaa. Shimbirka xoga badan la tagtay marna kala dhacday, anaa mushriku rajo malow. Waxaa laga yaabaa dadkeenu inuu shirkiga marka lagala hadlayo, laga waarinayo, u cuslaysto oo uu yidhaahdo: sidee aniga mushrik liigu sheegi karaya?
Rasuulkii ku leeyahay iyo kuwii ka horeeyeen nabiyaal iyo rusulaha, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashragta layaxbatanna camaluk latakuunanna min alkhaasiriin illaaha facbud min ashaakiriin. Rasuul Allow, adiga idaa warku waa war aad u adago, laamulqasamna waa la geliyey, qad xarfu taxqiiqana waa la geliyey, walaqad baa la yidhi. Waxaa hubaala adiga iyo wixii ambiyaal iyo rusul ka horeeyey ilaa waxyeeloo lagu yiri lain ashrakta awaaba ta'mud. Waxaa lagula hadlayo waa nabiga. Haddaad nabi Allow alle u shariigeeshaa la yiri, layaxbatanna camaluka. Marka shirkiga waxaa kamida dhibaataduu leeyahay, waxaa laga yaabaa dembi kale shirkeeda haddaad gashid dembiguun baa lagu raacanaya, laakiin haddaad shirki gashid camalkii kaleba kaa baabiinaya. Lain ashragta layaxbatanna camaluk. Marka taasi waa dulmi laa yakfiruhu Allahu subxaanahu watacaala, la dhaafaynin. Fi suurati Alancaam laga bilaabo watilka xujatuna 18 markii la tiriyey siyaalunaasa, siyaaqa qiimiga badan gadaashiisa waxaa lagu gabagabeeyey walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Waxay ammaanka iyo qiimiga ku muteen shirkiba ayan samaynine, hadday shirki samayn lahaayeen camalkooda oo dhan ayaa baabi'i lahaa. Marka xukunka koobaad waxaa weeye dulmu laa yakfiruhu Allah, waa dulmi aanu alla dhaafaynin, huwa shirku wey. Dulmiga laa yatrukuhu Allah muxuu yahay? Waa dulmul cabdi licibaadillah. Haddaad uunka dulmisid laga tegi maayo dadkaa dulmisay xaqooda in la siiyo wey, ilaa wa ilaa in la siiyo wey. Waxaan tusaale idiin siin lahaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabta isagoo la hadlaya: tadruuna man ilmuflisu min ummatii? Ma taqaanaan qofka ummadayda kamid ee mufliska ah? Saxaabtu siday u yaqaaneen bay u sheegeen, waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annagu muflis waxaa nabi Alla u naqaanaa kala madowo aan hanti iyo maacuun iyo gogol iyo buuxu haysan lahay. Nabigeena muflis markuu sheegayay wuxuu ku sheegay, dhegaysta, almuflisu fii ummatii waxaa wey salaatin wa zakaatin, qof maalinta qiyaame cibaado badan la imaanaya, waxba cibaadadii inaan dhinina la yimid, laakiin maxaa ula jira? Ilmu laa yatrukuhu llaahu weeyo. Fayaati wuxuu qiyaamo la iman qad qadafa haada washatama haada daraba cunuqa haada waakhada maala haada, macnaa isaga oo galay dulmul cibaadi buu yimid. Qiyaamada marka la kala xaq baxayo xasanaadka lagu kala xaq baxaa, yuctaa hada min xasanaatihi, hada min xasanaatihi, hada min xasanaatihi. Macnaa dadkii uu dulmay oo xasanaadkiisii loo qaybin, waxbayn baa la siin. Waxaa laga yaabaa in xasanaadkiisiina u dhamaado, maalmadiina ay jirto ay dad joogaan wax ku leh oo uu dulmay. Marka waxaa la yeeli yuukhad min sayi'aatihim, dadkii uu dulmay xumahoodii baa laga dulqaaday, yudrax calayhi, isagii baa lagu dulshigi u noqday. Marka qof isagoo dhanba sayi-aad meermeersana Khilaali qowli rabbina, sidii rabbigeenba u yidhi: walaa man kasaba sayi'atan faaxaatat bihi khati'atuhu ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Dadka xumaa intuu sameeyaa xumihii dhan walba ka koobaan, asxaabu naari waa lagu waarinayo. Qaala waa dulmu laa yatrukuhu Allah, marnaba Alla kaa cafin maayo addoomihii dulmisay. Taa marka waxay nagu baraarujinaysaa intaan Alla hortii iyo aakhiro la tegin inaynu ka bari noqono dulmiga. Xasanaadkeeni inta hadhow la qaadan lahaa in haddeer qofkii dulmi aynu ka gallay raali gelino, cafi dalabno, xoolihii adduunyo siino, aan halkaa la gelin. Qaala waa dulmu laa yakfiruhu Allah. Waayahay, wa dulmu laa yabahu bihi Allah, dulmi aanu Alla u eraynin waxaa weeye dulmiga uuna Alla u abayeen dawsan kalahayn waa Ilaahay inaad dulmisid bimaa duuna shirki. Waxaabaad dulmisay, laakiin waxaad ku dulmisay bimaa duuna shirki, aan shirki ahayn. Ayadii baanu daliila uu Alla yimi: shirki Alla ma dhaafo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkuu rabo uu dhaafaa. Kadib waxaa sahlan oo laga yaabaa in uu Ilaah kuu dhaafo markii Alla aad dulmisay aanu shirki ahayn. Kaana waa dulmu laa yabahu bihi Allah. Xukunkii dulmigaynu ogaanay, anuna gudbaynaa masiirkiisa.
Waxaa lagu dejinaynaa qaybta dambe. Take your time.
One minute baan sii xoosay, dhiman baan kusoo celinayna.
Yeah.
One minute baan sii xoosay, dhiman baan kusoo celinayna.
Take your time. Waqtigiina qaato, gadaal laba laba barka gadaal ka
Alaykum salaam sheekh, nabad nabad, xafidaka Allah, cafwan, nabad.
Dulmiga xukunkiisii dulmu laa yakfiruhu Allah, wadulmu laa yatrukuhu Allah, wadulmu laa yabahu bihi Allah. Waxaynu maraynaa caaqibatuhu lwakiima. Dulmiga waxaa ka ratima waa ciqaabkii aakhiraha. Dhegeysta, wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dulmi falooyaalku raabe iyo gaxal iyo wax kuulima tahay iyo wax u dangelayaa midna ma jiraan. Bedelana ay mu'miniintu isu shafaacayaan, isgacan qabanayaan, daalimiinta kuma jiraan kolka. Ayad kale wuxuu ku yidhi Rabbi iyagoo cabanaya oo allow naartan mar naga saar leh, dib dambe ugu noqon mayne: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Faduuquu famaa lilaalimiin min nasiir. Wax daalim u gargaaraya male cadaabka kani nawiya. Ayad kale wuxuu ku yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu zaalimuun. Daalimiintu waxay samaxa maanta dhacaya dunida waa arkaysa, dulmiga iyo joogjoogsiga laysku joogjoogsanayay iyo diintii oo irhaab loo bixiyey iyo wixii ay diin ka muuqato dhan oo la eryanayo. Aayadan dhegaysta: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu zaalimuun. Dulmi muhlooyaalka waxay samaynayaan Alla.
Inuu wax ka qabto. Inamaa yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi labsaar. Maalin baas buu la sugayaa indhuhu taagmi doonaan, muhticiina muqnicii ru'uusihim, iyagoo luqunta taagayo sidii neef geeloo baxsaday ordaya, indhahana foorarinayo. Muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawa. Ishaadu xaggooda u laaban mayso, qalbigoodana wax ku jira male. Garashadiiba dhamaatay, cadaabullahi baa hortaagan, ciqaabkiibay arkayaanay mutaysteen. Faandir innaasa yawma yaatiihim alcadaab. Nabigii baa laleeyahay uga dig maalinta oo cadaab ku iman doona dhaalimiinta. Andir innaas yawma yaatiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu. Marka dadkii adduunka ku dulmi falay oo naftooda dulmay oo Allahoo dulmay oo unkii alla dulmay, maxay odhan doonaan? Rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Oo maxaa qabanaysaan? Dacbaa laydin kaadiyo, dib dacwataka, alla warkaagaanu yeeli, natabici rusul, rusushaa noo soo dirtaanu raaci iyo awal dulmeen. Kaasaa Rabbi yidhaahdaa walam takunuu aqsamtum min qablu maa lakum min zawaal. Oo hore sootaa u dhaarateen maa waada biyo ka tegay wayna tiraadeen. Wasakantum fii masaakiini aladiina dalamuu. Aadu dhegay adduunyada aynu maanta deganna aan ku dul noolnahay waa tii ay ku noolaayeen qowmu Nuux oo biyaha iyo daadka la raaciyey. Qowmu Huud baa ku noolaa, waa la halaagay dabayl. Waxaa ku noolaa qowmu Saalix, reer Thamuud, sidoo kalea loo xaaqay. Reer Madyan baa ku noolaa, Fircoon iyo Muusaa ku noolaa, Abijahl iyo Abilahab baa ku noolaa. Adduunyada maanta aynu degannahan ku noolnahay adduunyadii dhaalimiintu degnaan jireen ee laga xaaqay. Markaasaa caqli-la-aanteena innagana aan dulmigii iyaga lagu halaagay weli wadnaa. Sakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim. Aynu Qur-aanka ka akrinaynaa xabuya maalin sidii loo halaagay, naadkoodii iyo dabargoyntoodii iyo halaagidtoodii iyo baabiintii la baabi'iyey baynu akrinaynaa. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal. Insha Allah aanu idin siina aanu idin leenahay ka jooga halaaga dulmi lagu halaagsamaa. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Haddana dabaaha alle mid baaqanaya ma daalimiintana alle ma mooga. Sidaasaa Rabbi subxaanahu watacaala uu sheegay in dulmiga ciribtiisa wax waxaana waa inaan idin taabsiiyo daa'iman waabatan Qur-aanka kariimka ah halaagga iyo dulmigu isku xidha. Oo markuu Alla inoo sheegayo ummadihii uu gumaaday ee rogay, waxaa ku lifaaqay dulmiga qawlihi tacaalaa siduu Alla u yidhi: wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimata. Kam qasamnaa intaanu burburinay badana ardaa duraa ka dhig min qaryatin degmo. Ilaahay maxaan u baabiisay degmada kaana daalimatan, waxay ahayd degmo gardarsatay, alla dulmisay, unkii dulmisay, iyadana isdulmisay. Ayad kale waxaa Rabbi ku leeyahay subxaana: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima. Sida Rabbi uu degmooyinka u tuujiyo oo uu mid la arkaba dab intuu siiyo naxariis darro oo baabi'iyo, Waa sidaa wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Degmooyinka markii alla uu qabto uu joojiyo oo uu baabi'inayo wahiya dhaalima, iyadoo gardaran. Rabbigana aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa kunna muhliki lquraa ilaa waahluhaa daalimuun. Degmada ma aanu halaagin iyadoo dulmi gashay maahe. Marka markay degmadu dulmi gasho ayaa halaagu imanaya. Nabi markii dambe wuu jamciyey oo intii degmo la halaagay oo intuu ururiyey buu wuxuu yidhi: watilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu. Alquraa ee degmee la xasuuqee lagu sheegayo ee eber laga dhigay, ahlaknaahum lama dalamuu, waxaan halaagnay goorta ay iyagu gardarsadeen. Halkan waxaa ka ogaatay kolka in daa'iman wa abadan ay qaraabo yihiin dulmiga iyo halaaga, oo markii dulmi aad samaysid iyo halaag wax u dhexeeyo male. Sidaa daraaddeed waxaa aynu ogaanaynaa qolada dhaalimiinta ah aynu akrinay ayaddii oynu niri maalin baa lala sugayaa mood yahay marku maalin yaa lala sugayaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu aad aad uga fogaano waxa dulmiga la yihaa jamiica anwaacihi, waxyaalkiisa oo dhan waa inaynu ka fogaano, gaar ahaan low barwaaqiyaynu ahayd waxaynu haysanay cidna ma haysan. Dal qiimi badan baynu degay markaynu Soomaali nahay. Cirka iyo dhulka iyo badda iyo bariga cuntada inoogu iman jirtay. Dabadeed dulmi baynu gallay, waxaa nagu dhacay sida tan hadda ciqaabteena qabsatay. Sidaasoo kale waxaa jiray degmooyin saasoo kale alla u nicmeeyey, dabadeedna dulmi galay oo nicmadii alle ku kibray, dabadeedna la dhibaateeyey. Oo Rabbiga leeyahy subxaanahu watacaala: wadaraba allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah fadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf ma kaanuu yasnacuun. Yaddu siday noo dabaqaysa arka misaal baa la keenay. Marka waxaa lagu sameeyey magaalo anaadiiray ahayd, meel degan bay ahayd, kaanat aaminatan mutmaina yaatiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan. Irka rooba uga iman jiray, dhulkana cuntaa uga iman jirta, xoolay lahaayeen iyo hanti beeray lahaayeen, sidaanoo kale hataa cunto uga iman jirta. Maxay yeeleen kolka? Wixii nicmo ahaayee alla siiyey ku kufreen. Biancumi illaah, dagaalkii alle meel walba ka timid ay ka kufrisoo kibir iyo qooq ka qaaday. Adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Markaasa Rabbi wuxuu ku salliday gaajo iyo baahi, waa kuwii la igu salliday. Cadaabu dunyaa baa la yidhaa, sacaadatu dunyaa ama janna.
Bismillah, walaalaha qaladooda aad bay u badan yihiin, baasoo laga dhegeysanaya hadalkiina lagama dhegeysan karo muxaadarada. Fadlan hala aamuso, qofkaan dhegeysan karna iska baxo, aad buu qiimo badan yahay.
Iyo baahi waa adarka adduunyada. Adaaqa allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Adduunyada jannadeediina waa alamnu walmaciisha. Nabi Ibraahim baa kolkuu Maka dhagax dhigayo laba degaana, Ilaahay labadaa Ka dhig rasuulka alla mana soo maraan. Waxaynu ogaanay alamnu walmaciisha wa sacaadatu dunya, faqriga iyo baahina waa cadaabu dunya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci waa kii alla yidhi dabaa laydinku sallidayo. Wuxuu ayad kale alla ku yidhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juuc. Waxaynu ogaanay adduunyada sacaadadeeda ama jannadeeda inay tahay nabadgelyada iyo nolosha, inay tahay cadaabu dunya aqrintiyo baahida. Sidaas daraaddeed dulmiga aynu samaynay inana gaarsiiyey ciqaabta maanta aynu ku sugan. Xalkiisu waa saddex shay. Kan koowaad atawbatu ila Allahi. Marka meela isugu tegtegid xal maaha, maamul gaalana xal maaha. Halka koowaad waa tawbatu ila Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala fi kitaabihi lkariim Qur-aanka wuxuu isku xiray liimaanta iyo towbada. Waxuu alla yidhi: tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Yaad u dhantihiin alla u toobadkeena, dulmiga iyo gafkaa gasheenna ka toobadkeena, yaad liibaanaysaanna waa huban. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye islaamku wuxuu u yimid taxliil mashaakil. Alla waxa dhibaato ee dhaca islaamka xalliya. Xal ahaan in loo qaatay islaamkii ayaa kamida arrimaha ummaddu ay ku badbaadaysa. Waxaynu u qaadan karnaa tusaale reer Madiina oo 120 sano cola intaa nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga u yimina islaamnimadii bay qaateen. Waxaa u imaaday kolka colaadii iyo nacaybkii, walaalay noqdeen. Saadatu dunya walaakhirati reer Madiina noqdeeno. Dadka aynu markaan magacooda sheegno ku larno radia Allahu canhu, dadka aynu aderyaalkaa ka jecel nahay. Aynu iloobi weyne Abubakar miyaa la iloobi karaa? Cumar iyo Cusmaan iyo Cali miyaa la iloobi karaa? Abu Hurayra iyo Anas miyaa la iloobi karaa? Sidaasay noqdeen kolkii ay nabadii islaamkii qaateen reer Madiino iyo muhaajiriinta u tagtayba. Ilaahay qur-aankiisa kariimka siduu u xusay dhegaysta. Wuxuu ku yidhi: awalan waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga alla isla qabsada jamiican buu yidhi qofkii واxtasimuu bixablillaahi jamiican, intiin isla qabsada xarigga allow, walaa tafaraquu, hana kala tegin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Aada u dhegaysa ayada, xusuusan nicmada alla idinku galladaystay, waa nicmatulislaam waliimaan. Oo maxay ahayd nicmadu? Bacdaan markaad alsadii gawrac ahaydeen 120 sano isgumaanayseen, kolkaana faallafa bayna quluubikum, islaamka markaad qaadateen rabbi laabtiina isu dumay. Haddaba taaliifu lquluub, oo laabta la isu dumo xumahana laga saaro, islaamka in la qaata keliyay ku suuragelaysa. Allafa bayna quluubikum asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmadii Allah idinku galladeystay, nicmatuliimaan walislaam, ad walaalo ku noqoteen. Asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Awalna maxaa nacayb iyo colaad dagaal sokeeye xaggee idin geeyey? Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar. Awalna god naara gedigii baa taagnaydeen. Faanqadakum minha, Allah idinka badbaadiyo, islaamka iyo iimaanka idinku badbaadiyo.
Wuxuu Ilaahay aayadda nihaayadeedii keenay: kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Waxaa Qur-aanka arrintaasi loogu soo dejiyey saa ugu hanuuntaan. Marka arrinka labaad ee ummadda Soomaali badbaadin kara, toobad Ilaah loo toobad keeno kadib, waa Islaamka in la qaato, xal loo qaato. Isagaa u yimid sidaas. Waa Islaamka markii la qaataa la caafimaadaya, qulubtana midoobaysa, aliifulqulubna la helaya, nacaybkii iyo colaantii iyo waxana ay dhamaanaya. Arrinka saddexaad waxaa weeye, dadku waa laba qaybood, khiyaar iyo ardaal baa la kala yidhaa. Intii aynu soo baaba'nay oo soo jiray, ardaal baa talada haysa, ardaal taladoodna qabriga naasabeerkaa laga dhaxlay. Ardaal ha iska foosato, akhyaara talisa. Ardaal intay iska fadhiistaan ku jartaladoodiiyo khiyaari ha taliso. Khiyaar hadday taliso, hadda isu imanaysa, waxay guula dhalinaysa. Haddana ardaashu meelaha unbay ku shiraan wareegaane, eraygi wixii dhaq waa akhyaarta. Labadaba akhyaartaasi inay timaado wadaadka akhyaarta sheegi waayo, aan tilmaamaya, aan ka bilaabaya culamada dalka, waa akhyaarta kakawa. Ilaahay wuxuu Nabi Muuse ku yidhi, Banu Israiil baa loo sheegayey, wuxuu Ilaah ku yidhi: yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaaa. Nicmadii waxaa laga bilaabay Rabbigii dhexdiina nabiyaal buuba dhigay, jacalakum muluukan, boqoradii dib baa la mariyey. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan. Nicmadii kalaa markaa loogu xijiyey, waataakum maa lam yuuta axada min alcaalamiin. Idan culamadu dadka ay maskaxda iyo maanka uga jiraan, ummaddaa ku kalsoon. Hal waxaa keeni kara qofka kalsooni haysta. Haddaba culamada waa khiyaar. Waxaa laba khiyaara dadka duubabka loo yaqaan ee reeruhu ku shireen, ay caleemo saarteen, ay mood yidhaahdeen, ay maryaalla waa khiyaar. Waxaan hadda meelaha ku shirshiraayo culamo kuma jirto, looma ogol. Duubabna kuma jiraan, boqoradii looma ogol. Waxaa saddexeeya waa khiyaarunaas ah rijaalul acmaal, ganacsatada waxa loo yaqaan, dadka maalqabeenka ah in nolol maalmeedka laga doontay, deynka laga qaato, iyaguna iyo kalsooni bay haystaan, iyaguna waa akhyaar. Waxaa kaloo akhyaara dadka mutacalimiinta ah, aqoontoodu heer sare gaartay, iyaguna loo baahan yahay bay ku jiraan. Ugu dambaystii, siyaasiyiinta laba qaybood wey. Kuwa saxaaliinta mooryaanta meelaha orordaya maaha siyaasiyiin, laakiin waxaa jira ruug caddaa 50 sano ka hor qaranka soo maamulayay, ay aragtooda caafimaad qabta. Oo shantaa qolo, culamadii iyo duubabkii iyo maalqabeenkii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii xalaasha ah, intaas akhyaartii dadka. Haddaba xalku intaaduba ku urursan yahay. Sidii ummadda Soomaali waxay tidahdaa markay Soomaalidu maamaahi ayadaatay dabadoodaa la qabtaa, albaqiya albaqiya, sidii lagu badbaadin lahaa oo dalkiiyo wixii ku haray lagu badbaadin lahaa, dhibaatada looga siraad kari lahaa, awalan waa in loo toobad keeno, haaniyana waa in Islaamka la isticmaalo, Islaamka xal loo qaato iyo dhaqan bari la raaciyey la eed, galbeed la raaciyey la eed, anti wadaag la eed, anti goosi la eed. Laakiin waxaan weli lana eedin lana eedi doonin oo tijaabo loo hayaa Islaamka. Kolka haddii Ilaah loo toobad keeno, Islaamkana xal ahaan loo qaato, khiyaarina taliso, ummadda waa badbaadaysaa.
Wareega meelahan la wareegayo waxa kani xal male, horay adduunyada ugama dhicin si laba sana cagacagaynaya isiga guulna aan lahayn, wax laga filayo qiimeena aan la arag. Inkastoo qofka mu'minkaa iyo rajadu ka dhammaanin iyo daa'iman waa abadan Rabbi kariim uu leeyahay, ina kama dhammaato. Marka walaalayaal, darsigii aynu uga hadlaynay dulmiga iyo arrimihiisa intaa ayaan ku soo ururinaya. Dabadeedna mashaayikh waaweyn baa joogta, sida Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar iyo ragga kale. Hadday ii dhamaystirayaan ama waxaan dhaafay dhamaystirayaan ama waxaan dhaamahay ay ii dhildhilayaan, waa ku mahadsan yihiin. Haddii dadku su-aaluhu jecel yahay ee ay jiraan su-aalana, iyadana wixii Alla iga waafajiyo inaan su-aalihii ka jawaabo yaanu diyaarahay. Inta ayaan ku kaaftoomaya, waxaanaan ku gabagabaynaya. Allahuma ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikraam, yaman biyadihi malakuutu kuli shay, yaman huwa facaalu lima yuriid, yaman araada shaa yaqulu lahu kun fayakun, wafiqna ila kuli khayr, wasrif cana kula shar. Allahuma اغfir warxam آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وأولادنا وأزواجنا ولذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم من كان من هذه الأمة على غير الحق وهو يظن أنه على الحق فأعرف الحق يكون من أهل الحق، يحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. شكر الله حسن استماعكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekh Cumar, jazaaka allahu khayr wabaaraka allahu fiik. Muxaadarada qiimaha badan waxaan Ilahay kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Culimadii hadda xoogaa way yaro baxeen oo way daalanaayeen, marka dhowr su-aalood baan ku weydiinayna insha Allahu tacaala. Salaad duhurna waa la joogaa. Su-aasha ugu horeysa, maadaama Sheekh Cumar dulmiga ka hadashay, gabadh baa soo qorta, waxay leedahay: Sheekh Cumar Faaruq, Sheekh Cabdiraxmaan, Mustafe, Cabdixakiim, Sheekh Maxamed Idriis, waan idin xantay, fadlan hala i cafiyo, gaar ahaan Cumar Faaruq. Marka sheekh, kolley qolyahayga meeshan jooga annagaa isku hadhayno oo waana cafinay gabadhaas iyo muslimiinta kaleba, laakiin waxay leedahay gaar ahaan Cumar Faaruq inuu soo cafiyo. Marka inaad su-aashaas ka jawaabtid, dadkuna waa badan yihiin, aad maaragtay inaan iscafinin ugula dardaaranta. Xafidaka Allah, fale tafadal.
Bismi illaahi wabacdu. Awala walaashay waa cafiyey, waxaa kaloon cafiyey wax alla wixii muslima oo laga yaabaa sida ay gabadhu sheegtay oo dhan baa iga cafisa. Anigana waxaan codsanaya in laysoo cafiyo, idinkoo dhanna waa idin cafiyey.